Musharax madaxweyne Jibriil Ibraahim Cabdulle oo kulan saxaafadeed ku qabtay magaalada Nairobi ayaa ka hadlay qodobo dhowr ah oo daarana xaaladda guud ee Soomaaliya oo xilligan cakirnaansho dhan kasta laga dareemayo.
Marka hore waxaan rabaa inaan ku bilaabo hadalkayga inaan tacsi u diro dadkii Soomaaliyeed ee naftooda ku waayey, dhaawacana uu ka soo gaaray masiibadii shalay ka dhacday magaalada Muqdisho oo ay geysteen kooxaha arxan la'aanta ah. Waxaan sidoo kale jeclahay iyadana inaan tacsi u diro saraakiishii ciidanka Soomaaliyeed ee dhowaan deegaano ka mid a gobollada dhexe ku dhintay ayagoo ku jiro difaaca dalkooda iyo dadkooda. Waxaan soo dhaweynayaa heshiiskii iyo go'aanadii ka soo baxay shirkii Golaha Wadatashiga Qaran ee lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Waxaan bogaadinayaa madaxdii ka qayb gashay shirkaas oo muujiyey tanaasul iyo dulqaad iyaga oo u turaya shacabka Soomaaliyeed. Khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya hoggaanka dalka iyo guud ahaan saamileyda siyaasadda dalka waxa uu saameeyey qeybaha kala duwan ee nolosha dadka. Waxaan ku baaqayaa in la taabageliyo heshiiskii ay gaareen Golaha Wadatashiga Qaranka, waana in la ilaaliyo shuruucda iyo dastuurka dalka.
Inta badan dowladnimada Soomaaliya waxaa saameyn ku yeesha isfahmi waaga siyaasadda iyo isqabqabsi mar walba yimaada, iyadoo xilliga kala guurkuna uu yahay caqabadda ugu weyn ee mar walba timaada, sida uu caddeeyey Jibriil Ibraahim.
Isqabqabsiga siyaasadda dalka waa ayaan darro in madaxda dalka ay waqtigan bannaanka la soo istaagaan isqabqabsi iyo awood sheegasho, iyadoo ummadda Soomaaliyeed ay ka sugaysay inay door odaynimo ah dalka ugu horseedaan doorasho loo siman yahay. Waxaan ugu baaqayaa madaxda dowladda inay u turaan dalka iyo dadka, isla markaana ay fiiriyaan marxaladda adag ee la marayo. Waa inay meesha ka saaraan damacooda gaarka ah una guntadaan danta guud si aysan u burburin dowladnimada aan haysanno. Qalalaasaha siyaasadeed dalka ka jira waxa aan uga bixi karnaa oo keli ah iyada oo dalku ka dhacdo doorasho raalli lagu wada yahay. Waa inaan dhammaanteen ka shaqeynaa in labada bil ee soo socotaa dalka ka dhacdo doorasho hufan la isku waafaqsan yahay.
Arrinta abaaraha ayuu soo qaaday, waxa uuna caddeeyey in loo baahan yahay gurmad deg deg ah oo dhan walba ka yimaada.
Xaaladda abaaraha dalka, sida aada la socotaan, waxaa dalkeena ka jira abaaro saameeyey deegaano badan. Abaarahaas ayaa saameeyey in ka badan 50 degmo iyo tuulooyin oo ka tirsan dalka, iyada oo ay si toosa u saameysay dad lagu qiyaasay ku dhowaad 3 milyan oo qof. Waxaa deegaanadoodii iyo guryahoodii ka barakacay xaalad baahi darteed dad lagu qiyaasay 200,000 oo qofood. Abaaraha oo raadad ku reebay dad iyo dunyo waxa ay si gaar ah u saameeyeen dadka xoolo dhaqatada ah oo ay la soo daristay xaalad adag oo biyo iyo baad la'aan ah, iyada oo wixii dunyo ay dhaqanayeenna ay abaaruhu galfadeen. Ilaah ayaan weydiisanaynaa in uu faraj kheyr qaba u bixiyo walaalaheenna duruufaysan ee abaaruhu sida ba'an u saameeyeen. Waxaan ugu baaqayaa xukuumadda xilgaarsiinta, shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan ganacsatada iyo qurbo joogta, in dadkaas abaaruhu la degeen si deg deg ah loogu gurmado. Waxaan ku baaqayaa hay-adaha caalamiga ah ee kaalmada bixiya in ay gargaar deg deg ah la gaaraan dadka Soomaaliyeed ee dhibaataysan.
Maxamed Cabaas, Horn Cable TV, Nairobi.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.